Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad isa saaran oo ka turjumaysa qalinjebinta ardayda dufcaddii 24aad ka baxda dugsiga culunta caafimaadka ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale daafurka qaybta cusub ee jaamacadda dugsiga culunta caafimaadka ee magaalada Hargeysa. Dugsigan oo ka mid a dugsiyada ugu faca weyn ee Somaliland ka jira, islamarkaasina lagu qiyaasay inuu jiray 92 sano, ayaa waxaa dufcaddan ay noqonaysaa dufcad ay ka qalinjebiyaan saddex kuliyadood oo isugu jira kalkaalisooyinka caafimaadka, shaybaadhka iyo sidoo kale umulisooyinka. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay agaasimaha maxadka culunta caafimaadka ee magaalada Hargeysa, Doctor Niciimo Mursal Xuseen.
Waxaanu ku tallaabsanaa shuruucdii wasaaradda caafimaadka ayaanu ku tallaabsanaa. Ardaydeeda waxaanu baraa manhajkii caalamka ee aqoontii uu patientka ku maxaa la dhahdaa uu ugu adeegi lahaa ayaanu baraa. Iskuulkaygu waa iskuul dowladeed oo hoos yimaada wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Ilmuhu waa geed la beerayo oo u baahan in la wada eego. Waynu soo wada eegnay, maanta waxaynu soo gaadhsiinay halkii aynu doonaynay ee at least intii basicgii baynu soo gaadhsiinay. Insha Allah waxaynu uga rajaynaynaa inay leaderadii tomorrow noqdaan.
Xubno ku hadlaya afka waalidiinta ardayda wax ka barata dugsigaasi iyo sidoo kale bahda macalimiinta dugsigaasi ayaa dhammaantoodba ka warramay dadaalka dugsiga ay geliyeen iyo sidoo kale doorka dugsigoodu kaga jiro waxbarashada qaranka. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday ururka kalkaalisooyinka caafimaadka, hay-adda mihnadlayaasha caafimaadka, ururka shaybaadhka, jaamacadaha kala duwan ee dalka iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga ay ka midka tahay UNFPA, guddoomiyaha degmada 26-ka Juun, mas-uuliyiin ka socota wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo madashaasi ka hadla ayaa dhammaantoodba ka warramay dadaalka dugsigu uu ka sameeyey dhinaca horumarka caafimaadka, iyada oo mas-uuliyiintaasi kala duwana qaarkood ay madashaasi kaga dhawaaqeen in ay qaateen shaqaale ka mid a howlwadinada ka soo baxay dugsiga culunta caafimaadka ee magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Doctor Cabdixakiin Siciid Bustaale, ayaa bogaadiyey ardayda ka soo baxday dugsigaasi, waxaanu ka warramay kaalinta ay ku leeyihiin bulshada.
Wasaaradda waxbarashada waxaa mas-uuliyaddeeda koowaad ay tahay in dadkeenna iyo dhallinyarteenna iyo bulshadeennu ay helaan goobo waxbarasho, hadday noqoto waxbarashada tooska ah, hadday noqoto waxbarashada xirfadaha iyo hadday noqoto waxbarashada culumta caafimaadka iyo heer jaamacadeed. Tanna waxay ka turjumaysaa horumarka aynu hiigsanayno. Waxaan aaminsanahay ardayda halkan joogta in la soo geliyey tacab, in la soo geliyey dadaal, in la soo geliyey aqoon, inay iyaguna la yimaadeen adkaysi iyo ka go'naasho in arday waliba maanta uu gaadho farxaddan. Taana waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan leeyahay aqoontii laydin baray ciddaad u adeegaysaa waa bulshada, ciddaad u adeegaysaa waa dadka nugul, ciddaad u adeegaysaa waa bulsho u baahan gargaar iyo in la garab istaago. Waxaa laydinka baahan yahay inaad muujisaan dhammaan akhlaaqiyaadka barashada culumta caafimaadku ay leedahay, inaad u adkaysi u yeelataan duruufaha kala duwan ee aad ku shaqayn doontaan.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi ayaa bogaadiyey ardaydii ka baxday dugsiga culunta caafimaadka ee sanadkan, waxaana wasiirku u rajeeyey in ay dalkooda iyo dadkooda ku anfacaan aqoonta ay barteen.
Tacab badan baynu soo marray, dadaal badan baynu soo marray, aqoonteenu waxay soo martay tadawur iyo marxalado kala duwan. Waxaynu jecel lahay maalin walba wixii hadda ka dambeeya inaynu tayada adkayno, waxbarashada inaynu tayadeeda adkayno, si aynu dabeedna ula jaan qaadno qaran dowladaha maanta horumaray, si aynu ula jaan qaadno. Waxaanay ku xidhan tahay manhajkeenna, macallimiinteenna, ardaydeenna iyo environmentka wax lagu barayo ardayga lagu barayo iyo waxa uu qalab haysto ee u adeegaya inuu wax barto.
Ugu dambeyntii, mas-uuliyiinta kala duwan ee qaranka ee madashaasi ka sugnaa ayaa si rasmiya u daafuray digarogashada heer jaamacadeed ee dugsiga culunta caafimaadka ee magaalada Hargeysa.